Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada, kala socoteen barnaamijkeenii Ka Baro Hawada, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysta idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayga waa anigoo Macalin Deeqo Xuseen Maxamed ah, ahna macalimada maadada cilmiga bulshada. Ardayga, waxaynu weli inoo socday cutubkii, waxaynu ku guda jirnay fasaladii shanaad, cutubkii labaad ayaynu ku guda jirnay. Markaa maadadaynan dhiganayna waxa weeyaan waa cilmi bulsho. Fasalkaynu dhiganayna waa fasalka shanaad, cutubkiisii labaad ayaynu ku guda jirnay. Cashirkiisii saddexaad ayaa maanta inoo bilaabanaya. Marka ardayga, waxaad la soo baxaysaan page-ka 55aad. Marka waxaynu casharkan maanta aynu ku dhiganaynaa cutubka labaad cashirkiisa afaraad. Waxaynu ku baranaynaa maanta cimilo gooreedka iyo cimilada Somaliland. Cutubka labaad cashirkiisa shanaad oo isagana isla aynu dhiganayno casharkan maanta aynu ku dhiganayno kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaa kaloo markaasi waxay noogu eg tahay cutubka labaad cashirkiisa shanaad, wuxuu inoogu dhammaanayaa kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaa inoogu xigaya cutubka saddexaad oo aynu bilaabi doono maanta, hadduu Alla awoodda la raali ka noqdo. Cutubka saddexaad cashirkiisa koowaadna waxaynu ku baranaynaa kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland. Ardayga, casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu kaga soo hadalnay isla cimiladii unbaynu ku guda jirnay, cimilada Somaliland. Waxaynu nidhi Somaliland waa dal oomana ah, cimiladiisuna guud ahaan waa mid kulul, waxaana lagu tiriyaa baynu nidhi wadamada dhaca cimilada qalal xigeenka ah. Waxaa kaloo nidhi roobka ay Somaliland hesha waa mid aan laysku hadlayn karin, kaasoo markaasi celcelis ahaan dhan baynu nidhi 250 milimitir ilaa iyo 500 oo milimitir. Waxaynu nidhi markaa cimilada Somaliland waa cimilada maansuunka. Cimilada Somaliland waa cimilada maansuunka kulaalayaasha. Haddaba ardaya, haddaynu casharkeena aynu maanta aynu u gudagalno, intaasi waxay xasuusin ah casharadeenii hore ah. Ardaya, casharkeenan maanta aynu dhiganaynaa waa cutubka labaad cashirkiisa afaraad oo waxaynu ku baranaynaa cimilo gooreedka iyo cimilada Somaliland. Arday, waa maxay cimilo gooreed? Horta marka hore waxay isweydiin leh, waa maxay cimilo gooreed? Arday, cimilo gooreed waa xaaladda jawi ee gibilka hawada. Cimilo gooreed waa xaaladda jawi ee gibilka hawada oo ah afka qalaad markaasi lagu yidhaahdo atmosphere. Waa xaaladda jawi ee gibilka hawada inagu gadaaman ee meeli leedahay waqti qaasa ama waqti kooban ayaa waxaa la yidhaahdaa cimilo gooreed. Cimilo gooreedku waa xaaladda jawi ee gibilka hawada inagu gadaaman markaasi ee meeli leedahay waqti qaasa ama waqti kooban ayaa waxaa la yidhaahdaa cimilo gooreed. Marka aad leedahay, ardayow, maanta iyo shalay jawiga magaalada Hargeysa waa qabow, waanay rooban tahay, waxaad ka hadlaysaa waa cimilo gooreed, waa cimilo gooreedka magaalada Hargeysa. Waayo waxaad tidhi marka aad leedahay, ardayow, maanta iyo shalay jawiga magaalada Hargeysa waa qabow, waanay rooban tahay, waxaad ka hadlaysaa waa cimilo gooreedka magaalada Hargeysa. Marka halkaa waxaynu ku fahanay inuu markaasi cimilo gooreedku yahay tilmaan markaasi tilmaamaysa markaa cimilada caynka ay tahay aada sheegayso. Marka waa sababta loo leeyahay marka aada leedahay maanta iyo shalay jawiga magaalada Hargeysa waa qabow, waanay rooban tahay, waxaad ka hadlaysaa waa cimilo gooreedka magaalada Hargeysa, oo waxaad sheegaysaa markaasi maxay cimilada markaa ee magaalada Hargeysa ay tahay. Haddaba taasi waxa weeyaan waa cimilo gooreed. Haddaba waa maxay cimilo? Oo ciwaankeena wuxuu ahaa Cimilo gooreedka iyo cimilada Somaliland. Haddaba cimilada waa maxay? Cimilo waa celceliska jawi gooreedka, waa celceliska jawi gooreed ay meeli hesho waqti dheer. Cimilo waa celceliska jawi gooreed ay meeli hesho waqti dheer. Sidoo kale qaybaha cimilada ee ugu muhiimsan, ardayay, waxa aynu kusoo qaadan karnaa qaybaha cimilada ugu muhiimsan waxaa ka mida markaasi roobka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha cimilada ugu muhiimsan heerkulka ayaa ka mid ah, waayo markuu roobku da-ay maanta waxaynu oranaynaa cimilada maanta way rooban tahay, waxaa da-aya markaasi maxay? Roob ayaa da-aya. Waxaa kaloo aynu oran karnaa cimiladu maanta heerkulku waa uu kululyahay, heerkulku markaa maanta waa uu sarreeya. Waxaa markaa aynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa cimilo. Markaa waa maxay cimilo? Waa cimilo waa celceliska jawi gooreed ay meeli hesho waqti dheer. Sidoo kale qaybaha cimilada ee ugu muhiimsan, ardayay, waxaa ka mid ah, haddaynu mar labaad ku celino, waxaa qaybaha cimilo gooreedka ugu muhiimsan waxa aynu kusoo qaadan karnaa ama aynu oran karnaa waa roobka iyo heerkulka. Marka aada leedahay Somaliland waxa roobka guga ay heshaa bilaha Abril ilaa Juun, ogow waxa aad ka hadlaysaa waa cimilada Somaliland, waa cimilada Somaliland. Markaad leedahay Somaliland waxa roobka guga ay heshaa bilaha Abril ilaa iyo Juun, ogow waxa aad ka hadlaysaa waa cimilada Somaliland. Marka ardaya, halkaas waxaynu ku baranay cimilo gooreedka iyo cimilada Somaliland. Haddaba haddaynu u gudubno casharkan inoogu xiga, wuxuu noqonayaa waxqabadkii afaraad. Ardaya, waxaa layidhi ka dooda muhiimadda ay inoo leeyihiin jihooyinka. Waxaad ka doodaysaan idinkoo markaasi isu imanaya oo markaa intiinan meelku wax ku wada dhiganaysaa, ama TV-ga ha ka dhigato ama idaacadda ha ka baratee, waxaa markaa loo baahanyay inaad ka doodaan muhiimadda ay inoo leeyihiin jihooyinka. Maxay muhiimada inoo leedahay jihooyinka? Ardayo, su-aasha labaad: waa maxay faraqa u dhexeeya cimilo iyo cimilo gooreed? Faraqa u dhexeeya cimilo iyo cimilo gooreed waa maxay? Waxqabadkeena su-aasha saddexaad waxaa lagu yiri qor, ardayow, waxyaabaha cimilada ugu muhiimsan qaarkood. Waxaad qoraysaa waxyaabaha cimilada ugu muhiimsan qaarkood. Qaar ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee cimilada ayaad qoraysaa, sidaynu iminka kasoo sheekeynayna, adigoo markaa isku dayay, ardayow, inaad si wanaagsan iila socoto. Waxaa inoogu xiga cutubka labaad cashirkiisa shanaad. Waxaynu ku baranaynaa kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland waa kaymaha dabiiciga. Waxaa looga jeeda waxyaabaha dabiiciga waa waxyaabaha uu Ilaahay abuuray ee aanu markaasi aadana aanu samayn. Marka kaymahani waa kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Waxa dabiici haddaad, ardayo, maqasho, waa waxyaabaha dabiiciga, waa waxyaabuhu Allah uu abuuray ee dabiiciga ah. Marka waxaynu ka hadlaynaa kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Kaymaha dabiiciga ahi waa kaymaha iskood u baxa iyadoon cidi beerin. Adduunka meelo badan ayaa laga helaa kaymo dabiiciya, waxaana si fiican uga baxaan meelaha hela roobka badan. Kaymaha dabiiciga ahi waa kaymaha markaasi, ardayay, iskood iyaga ay u baxaan iyadoo markaasi aan cidnaba aan beerin oo aan la beerin oo aan la waraabin oo aan laga shaqayn ayay markaasi iskood ayay u baxaan kaymahani. Adduunkana meelo badan ayaa markaasi laga helaa kaymo dabiiciya laga helaa, waxaanay markaasi si fiicanay, ardayay, ugu baxaan ee meelaha hela roobka badan. Meelaha roobka badan helo ayay had iyo jeer si fiican uga baxaan kaymahan dabiiciga ah. Iyadoo Somaliland aanay ka mid ahayn wadamada hela roobka fara badan, haddana waxaa laga heli karaa kaymo dabiiciya meelaha ay ka baxaan Waxaa markaasi, ardayga, ka mid ah dhulka hawdka. Meelaha kaymaha dabiiciga ah ee ay ka baxaan waxaa ka mid ah dhulka hawdka ah ee ku yaala Somaliland. Geedaha ka baxa kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland waxaa ka mid ah, arday, galoolka ayaa ka mid ah. Geedka la yidhaahdo galoolka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah quraca ayaa ka mid ah, bicilka geedka la yidhaahdo, cadaada, gumar, mareerka, maraaga, meygaaga, qansaxa, sarmaanta, xagar, jeerin, xoday iyo qaar kale oo badan oo aynan markaasi halkan kusoo koobi karin ayaa markaasi ka baxa. Haddaba muddooyinkan dambe waxaa kaymihii dabiiciga ahaa, ardayay, ee Somaliland soo food saaray dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka faraha badan oo ay markaasi ka mid yihiin xaaladii cimilo ee Somaliland oo isbedel weyni markaasi ku yimi, iyadoo markaasi dhirtii loo geysanayo xaalufin iyadoo loo geysanayo, ay dadkii markaasi xaalufinayaan dhirtii, iyagoo markaasi u isticmaalayo inay ka shitaan dhuxul, inay ka shidaan oo kale. Marka muddooyinkan dambe waxaa layidhi waxaa kaymihii dabiiciga ahaa ee Somaliland markaasi soo food saaray dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka faraha badan lena waxaa ka mid ah xaalufinta dhirta la xaalufinayo. Waxaa kaloo ka mid a markaasi xaaladii cimilo ee Somaliland markaasi oo isbedel weyni uu ku yimid. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay xaalufinta, sidaynu sheegnay, ay dadku markaasi ku hayaan dhirtii qoyanayd, iyagoo markaasi laga shidayo xaabo iyo weliba biyihii roobka oo aan hakanayn, biyihii roobka halkay dhulka ku hakan lahaayeen oo aanay hakanayn dhulkii. Waxaanay markaasi raacayaan wadooyinka meel walba markaasi ka samaysmay. Wadooyinka meel walba ka samaysmay waxay saameyn ku yeelatay markaasi inaanay biyihii aanay dhulka ku hakaan, ay markaasi biyihii si fudud ay iskaga socdaan. Wadooyinkaas oo marka dambe wadooyinkaasi markay isku soo dardarsamaan, marka dambe waxay isu bedelaan laago iyo dooxyo ayay isku bedelaan oo biyaha markaasi badda ku daran. Wadooyinkaasi marka dambe waxay markaasi ugu dambeynta waxay isku bedelaan laaga ayay isku bedelaan iyo dooxyo. Biyaha markaasi dooxyada ay laagahaas markay isku daraan, biyihii soo socday halkii ay dhulka ku hakan lahaayeen, laagahaa samaysmay iyo dooxooyinkaa samaysmay, biyihii raxmaadkee roobka ahaa ee da-ay waxa ay ku daraan markaasi maxay? Badda ayay ku daraan. Ardayda, halkaasi waxaad ku aragtaan sawir, laba sawir. Sawirka koowaad waa kaymo dabiiciya. Si aad buugtiina ku aragtaan ama aad shaashada ka daawanaysaan, waa kaymo dabiiciya. Kaymahani waxay ka baxaan dhulka Somaliland ayay ka baxaan. Waxaa kalooad ku aragtaan geedaha ka baxa kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Iyo sawirka labaad ama slideka labaad waxaad ku aragtaa geedaha ka baxa kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Marka kaymahani waa kaymo dabiiciya oo ka baxa markaasi maxay? Somaliland ka baxa. Waxqabadka shanaad, ardayda, waxqabadkeena shanaad waxaa layidhi kooxagadooda kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland iyo weliba gobolada ay ku badan yihiin, idinkoo koox kooxa oo markaa ilaalinayana caafimaadkiina ilaalinaya, taxadarna sameynaya, waxaad ka doodaan kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland iyo weliba gobolada ay ku badan yihiin. Laba, qor qaar ka mid ah, waxaad qoraysaa qaar ka mid ah dhirta laga helo kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaad qoraysaa qaar ka mid ah dhirta laga helo kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Saddex, sheeg mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn, ugu weyn ee soo food saartay kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Waxaad sheegaysaa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee soo food saartay kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland. Ardayga, layliskii cutubkii labaad, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waa maxay cimilo? Su-aasha labaadna waxay odhanaysaa: qeex cimilo gooreed. Waxaad qeexaysaa cimilo gooreed ayaad qeexaysaa. Su-aasha saddexaad, sheeg faraqa u dhexeeya cimilo Iyo cimilo gooreed. Waxaad sheegaysaa faraqa u dhexeeya cimilo iyo cimilo gooreed. Su-aasha afaraad, guud ahaan imise jiho oo waaweyn ayaa jira? Waxaad sheegaysaa markaasi maxay inta jiho ee waaweyn ee jirta. Su-aasha shanaad, sheeg baa layidhi afarta jiho ee yaryar ee kasii farcama jihooyinka waaweyn. Waxaad sheegaysaa afarta jiho ee yaryar ee markaasi kasii farcama jihooyinka waaweyn. Su-aasha shanaad waxaa layidhi qor qaar ka mida dhibaatooyinka soo wajahay kaymihii dabiiciga ahaa ee Somaliland xiliyadan dambe. Waxaad qoraysaa qaar ka mid a dhibaatooyinka soo wajahay kaymihii dabiiciga ahaa ee Somaliland xiliyadan dambe. Su-aasha toddobaad, ardayow, sidee loo xallin karaa dhibaatooyinka soo wajaha kaymaha dabiiciga ah ee wadankeenu lahaan jiray? Waxaad markaasi tanna sheegaysaa sidii loo xalin lahaa dhibaatadaa soo wajahday kaymaha dabiiciga ah ee wadankeenu lahaan jiray. Haddaba ardayo, halkaasi waxaa inoogu eg layliskaasi, wuxuu ku egyahay cutubkii labaad ayuu markaasi layliskaasi inoogu egyahay. Waxaynu gudagelaynaa cutubkii saddexaad oo inoogu xigaya. Cutubka saddexaad casharkiisa koowaad, arday, waxaynu ku dhiganaynaa kheyraadka dabiiciga ah. Hordhaca cutubka waxaynu ku baran doonaa: kow, kheyraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay, kheyraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay. Qodobka labaad ee cutubkanin waxa weeyaan waxqabadka dhaqaale. Casharka labaad aynu ku baranayna wuxuu noqonayaa waxqabadka dhaqaale. Haddaba ujeedada cutubka, waxay ardayda ku baran doonaan kheyraadka kala duwan ee dabiiciga. Cutubkan saddexaad ardayda waxay ku baran doonaan kheyraadka kala duwan ee dabiiciga ah ee dalka ka jira iyo sida loo horumariyo iyo dhibaatada hortaagan iyo horumarka ee dalka ay u leeyihiin. Qodobka labaad ee ujeedada cutubkana waxa weeyaan, waxaa kale ardayda ku baran doonaa waxqabadka dhaqaale oo ah sida looga faa'iideysanayo kheyraadka dhaqaale ee Somaliland leedahay. Haddaba haddaynu casharka cutubka saddexaad casharkiisa koowaad usoo galno, kheyraadka dabiiciga ah. Kheyraadka dabiiciga ah, kheyraadku, arday, kheyraadku waa waxyaabaha loo isticmaalo abuuridda hodannimada iyo barwaaqo. Kheyraadka waxaa loo isticmaalaa in la abuuro markaasi hodannimo iyo barwaaqo, sidii markaasi lagu gaari lahaa hodannimo iyo barwaaqo. Waxqabadyada dhaqaale waa siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo kheyraadka lagana dhaliyo markaasi maxay hodannimo laga dhaliyo. Marka la doonayo in waxqabad dhaqaale la sameeyo, waa siyaabaha kala duwan ee markaasi loo isticmaalo kheyraadka. Siyaabaha markaa loo isticmaalaya kheyraadka kala duwan waxa weeyaan si markaasi lagu helo markaasi ama lagu dhaliyo hodannimo, si lagu dhaliyo. Kuwan hoos ku qoran waa kuwa ugu muhiimsan kheyraadka dabiiciga ah. Kuwan hoos ugu qoran waa kuwa markaasi ugu muhiimsan kheyraadka dabiiciga. Haddii ardayo lagu yiraahdo sheeg qaar ka mid a kuwa ugu muhiimsan kheyraadka dabiiciga, kow waxaa ka mid a dhulka ayaa ka mid a. Dhulka wuxuu ka mid yahay kheyraadka dabiiciga Ilaahay ina siiyey oo aynu wax walba aynu ku dul qabsano, waxna ku beerano, wax kasta aynu kala soo baxno, aynu kuna dul noolnahay. Waxaa kaloo ka mid ah kheyraadka dabiiciga biyaha, oo iyagana markaasi biyuhu ay yihiin nolosha koobaad noolaha, dhirta iyo xayawaanka intaba, oo iyagana waxay ka mid yihiin kheyraadka dabiiciga ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo iyagana kheyraadka dabiiciga ka mid ah macdanta ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhirtii, iyadana waxay ka mid tahay kheyraadka dabiiciga ah. Xoolaha ayaa ka mid ah, tamarta ayaa ka mid ah iyo kalluunka. Inagoo mid kastaaba gaarkiisa aynu waxqabadka dhaqaale waa ka faa'iideysiga kheyraadka dhaqaale ee lafdhabarka u ah dhaqaalaha wadanka. Waxaana ka mid ah waxqabadka dhaqaale, arday, waxa weeyaan waa ka faa'iideysiga kheyraadka dhaqaale. Waa in markaasi laga faa'iideystaa kheyraadka dhaqaale ee lafdhabarka u ah markaasi dhaqaalaha wadanka lafdhabarka u ah. Qaybaha waxyaabaha lafdhabarka u ah dhaqaalaha wadanka waxaa markaasi, ardayo, ka mid ah xoolo dhaqida ayaa ka mid ah, oo waayo waxaynu soo sheegnay inay xoolaha yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, inay yihiin xoolaha nool. Waxaa kaloo ka mid ah beer qodaalka ayaa ka mid ah, kalluumeysiga ayaa ka mid ah, macdan qodista ayaa ka mid ah, gaadiidka, isgaarsiinta iyo warshadaha. Waxyaabahan oo dhan waxa ay ka mid yihiin markaasi maxay Waxqabadyada dhaqaale ee wadanka uu leeyahay, waxyaabaha waxaan leeyahay kheyraadka dhaqaale ee lafdhabarka u ah markaasi dhaqaalaha wadanka uu leeyahay. Haddaba xoolo dhaqatada, xoolo dhaqidda waxaa laga isticmaalaa Somaliland badankeeda. Xoolaha la dhaqdaa waxaa laga isticmaalaa Somaliland badankeeda. Dadka reer Somaliland badankooda waxay u badan yihiin, arday, xoolo dhaqata ayay u badan yihiin, sida Togdheer, Sanaag, Sool iyo Hargeysa. Intaasiba markaasi waxaa lagu dhaqdaa markaasi maxay? Xoolaha nool. Beeraha waxaa laga isticmaalaa gobolada Hargeysa, Gabiley iyo Awdal. Beeraha la beertaa waxaa laga isticmaalaa gobolka Hargeysa, Gabiley iyo Awdal. Kalluumeysigana waxaa ugu isticmaal badan gobolada Saaxil, Sanaag, inkasta oo meelo kale oo kamid ah xeebaha Somaliland laga isticmaalo kalluumeysiga, sida Saylac oo kale, Laasqoray. Intaasina markaas iyagana waxaa laga isticmaalaa kalluumeysiga. Waxqabadyada dhaqaale ee ugu muhiimsan wadanka waa kuwan markaasi hoos ku qoran. Waxqabadyada dhaqaale ee ugu muhiimsan wadanka waxaa kamid ah xoolo dhaqida ayaa kamid ah, in markaasi xoolihii la dhaqdo. Waxaa kaloo kamid ah ganacsiga ayaa kamid ah, oo isagana wuxuu noqonaya markaasi waxqabad dhaqaale oo wadanka wuxuu ka helaya markaasi maxay? Dhaqaale fiican ayaa markaasi kasoo gelaya wadanka haddii markaasi la sameeyo ganacsi. Markastoo ganacsigu sii kordhaba, dhaqaaluhu wadankana aad buu usii kordhaya. Waxaa kaloo kamid ah dalag beeridda iyo in markaasi beeraha la beerto si uu markaasi dhaqaaluhu uu u koro. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha dhaqaalaha ugu muhiimsan wadanka kalluumeysiga ayaa isagana kamid ah. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Waxaynu soo sheegnay xooluhu inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Marka xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Dhaqaalaha Somaliland ugu weyn halka ay Somaliland ka hesha dhaqaaluhu waxa weeyaan waa xoolaha. Dadka Somaliland 60% ayaa markaasi ku nool dhulka miyiga ah. Dadka reer Somaliland 60% waxa weeyaan waa dad xoolo dhaqataa oo ku nool markaasi dhulka miyiga ah. Waxqabadkooda dhaqaale ee ugu muhiimsan waa xoolo dhaqidda. Waxay si toos ah ugu nool yihiin markaasi xoolaha iyo wixii laga helo. Waxay ku nool yihiin xoolaha iyo wixii laga helo. Dadka ku nool magaalooyinka 10% waxay si dadban ugu nool yihiin xoolaha nool. Dadka ku nool magaalooyinka 10% marka loo eego waxay si dadban ay markaasi ugu nool yihiin xoolaha nool, oo yacni isticmaalaan markaasi maxay? Xoolaha nool. Taasi waxay kuu muujinaysaa in 70% dadka ku nool Somaliland ay si toos ah ama si dadban ay ugu nool yihiin xoolaha nool. Marka xoolaha nooli dhaqaalaha ay ku soo kordhiyaan qaranka marka la isku celceliyo waxaa lagu qiyaasaa 60%. Dhaqaalaha uu kasoo gala Somaliland xoolaha nool marka la isku celceliyo, celcelis ahaan marka la sameeyo, waxaa lagu qiyaasaa in 60% uu kasoo galo dhaqaalaha xoolaha. Saamaha iyo hargaha waxaa markaas iyagana loo dhoofiyaa dalalka Carabta ayaa loo dhoofiyaa, oo ay ka mid yihiin dalalka Carabta loo dhoofiya saamahana waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah, Yaman ayaa ka mid ah iyo Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Lacagta laga helo xoolaha, saamaha iyo hargaha loo dhoofiyo dalalka Carabta waxaa lagu soo iibsadaa markaasi, ardayay, alaabooyin kala duwan oo loo baahan yahay ayaa markaasi lagu soo iibsadaa. Xoolaha iyo saamaha loo iibgeeyey wadanka Carabta, lacagta adag ee markaa ay kasoo helaan waxay kusoo iibsadaan alaabooyin kala duwan oo loo baahan yahay, sida baabuurta, raadiyooyada, telefishinada, qalabka dhismaha, dharka iyo raashinka kala duwan, sida cabitaanka xidhan ama aan niraahne cabitaanka moorgaraysan, sonkorta, bariiska, baastada iyo wixii lamid. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha markaasi lagu soo bedelo markaasi lacagta ay xoolaha soo laga soo iibiyo.
Arday, casharkeena halkaas ayuu inoogu egyahay. Intaan casharka xiga isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwar.